Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Oo aynu toddobaadkan kusoo qaadan doono qodobada 11aad iyo 12aad. Aan soo qaadanno qodobka 11aad oo ka hadlaya saacadaha caadiga ah ee shaqada. 1, saacadaha shaqada ee caadiga ahi waa 8 saacadood maalintii haddii uu qofku shaqeeyo 6 maalmood toddobaadkii. Haddii uu qofku shaqeeyo toddobaadkii 5 maalmood, waxa uu maalintii shaqaynayaa 9 saacadood. Haddaba isku geyn qofku waa inuu shaqeeyaa 48 saacadood toddobaadkii. 2, iyadoo oo aan waxba loo dhimaynin faqradda koowaad ee qodobkan, shaqaaluhu waxauu xaq u leeyahay ugu yaraan maalin nasashaa toddobadii maalmoodba, maalintaasi oo noqonaysa Jimcaha. 3, saacadaha shaqada waxaa si siman loogu qaybinayaa maalmaha shaqada ee toddobaadka. Haddiise nooca shaqadu keenayso saacadaha shaqada ee maalintii, waxaa loo qaybin karaa gelin hore iyo gelin dambe. 4, shaqaaluhu waa ay u shaqayn karaan kaayeysi ama shifti saacadaha shaqada, hase yeeshee saacadaha kaayeysi kastaa kama badnaan karaan 8 saacadood markiiba ama 48 saacadood toddobaadkii haddii ay shaqadu leedahay jalowd kaayeysi. 5, saacadaha shaqada haddii ay soo gasho wakhtiga salaadu waa in la tukado, heshiiskana waa inay ku jirtaa. 9, bisha Rabadaan waxaa saacadaha shaqada laga saarayaa amase laga jarayaa saacad keliya. Qodobka 12aad, shaqada dheeraadkaa. 1, shaqada dheeraadka ka ah saacadaha shaqada caadiga ah waxaa laga soo qaadanayaa shaqo dheeraad ah iyada oo la bixinayo lacagta dheeraadka ah. 2, shaqada dheeraadka ah waxaa la qabanayaa marka uu loo shaqeeyuhu ka codsado shaqaalaha inay shaqeeyaan saacado dheeraad ah, waxaase shardi ah in aanay ka badnaan 4 saacadood maalintii ama 24kii saacadood toddobaadkii. 3, haweenka shaqaalaha ah iyaga waxaa xaq loogu leeyahay inay aqbalaan saacadaha dheeraadka ah ee loogu sheegay faqradda labaad ee qodobkan. 4, lacagta saacadaha shaqada ah ee dheeraadka ah waxaa la bixinayaa taariikhda mushaharka caadiga ah ee la bixinayo, iyada oo lagu salaynayo mushaharka caadiga ah, islamarkaana loo xisaabinayo sidan hoos ku qoran. E, haddii shaqada la qabtay inta u dhaxaysa 6da aroornimo ilaa iyo 10ka habeennimo, 1.25 ayaa loogu dhufanayaa qiimaha mushaharka saacaddii caadiga ahayd ee shaqada. B, haddii shaqada la qabtay inta u dhaxaysa 10ka habeennimo iyo 6da aroornimo, 1.5 ayaa loogu dhufanayaa qiimaha mushaharka saacaddii caadiga ahayd ee shaqo. C, haddii shaqada la qabtay maalinta nasashada ee toddobaadkii, 2 ayaa loogu dhufanayaa qiimaha mushaharka saacaddii caadiga ahayd ee shaqo. D, haddii shaqada la qabtay maalin fasax qaran ah, 2.5 ayaa loogu dhufanayaa qiimaha mushaharka saacaddii caadiga ahayd ee shaqo.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ah, qodobkii 11aad iyo 12aad. Barnaamijkan shaqaalaha rayidka ah waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa halkan idiinka soo jeedinayay Xasan Maxamed Muuse iyo anigoo Amle Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aynu ku kulmi doonno, hadduu Allah awooda la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.